Tafadal Abu Fawzan.
Xabadan baan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala. Kolley horta anigu saan ogahay muxaadaro baad ka jeedisay hadda ka hor, muxaadaradaas oo ahayd sodo wanaagsan. Marka kolley walaalahana waa u diraya, laakiin gabadhani talo ayay doonaysaa oo waxay ka rabtaa talada xagga sodohdeed. Nin wanaagsan baa qaba oo maasha Allah oo aada u fiican say sheegayso, laakiin sodohdiiba waxay tahay bay tiri other side, waa waxa weeyaan waxaan laga hadli karaynin. Gurigaasina mataqaanaaye inuu dumo ayuu suurtagal noqon karta bay leedahay, in badanna waa samreeyey. Marka what's the catch bay leedahay Sheekh Abudalxow, sidee baan mataqaanaa sodohdaasi aan maaragtay oga badbaadaa? Qurbana waa la joogaa, waan isku khasbanahay bay tiri, dee gurigii baan kuwada noolnaa, meel kalena lama geyn karo. Maxaa xal ah bay leedahay oo aad mataqaana nagula talin lahayd, maxaan samaynaa? Falyatafadal mashkuuran maajira.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Sodohdu waa hooyada. Hooyadaa sidaad oola dhaqmi lahayd oola dhaqan. Adiga xaggaaga wanaaji, jacayl ha kaa aragto, naxariis ha kaa aragto, inaad u sabrayso ha kaa aragto, inaad wiilkeeda jeceshahay ee carruurtaad u dhashayna aada u jeceshahay ha kaa aragto. Dareenkaa naxariiseed ee ziyaadada ah ee caqliga iyo xikmadda ku dhisan haddaad u isticmaasho, waxaan isleeyahay gool baad ka dhalisay, wanaagna waad ka gaadhi, ujeeddadaadana waad ka gaari, ujeeddadaadana waad helaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Cala alaqal sharkeedana waa kaa yaraanaya insha Allah. Markaan saas leeyahay weli maana go'aaminin adi laftaada wax lagaa tirsan karo oo dhibku adigu xaggaaga inuu ka jiro, oo sodooda lafteeda adigu aad xuquuqdeeda siin laadahay, hooyanimadeeda aad garan laadahay, aad karaahsanayso, guriga ay kula degan tahay aad dhibsanayso, habarta yaa dhinac idiin dhaafiya, qaabka noocaasa ah in adiga kaa dareentayna waa wax iska suurtagala. Taa marka maxkamadeeda maana qaadin, laakiin haddaan hadalkaaga adiga aan qiimayno, waxaan ku dhihi lahaa reerkaagana ha duminin, ninkaagana u caqli celi. Ninkana waxaan dhihi lahaa su-aashan oo kale wayna soo martay, wayna duuban tahay. Markii laga wareebaba kitaab laga qoray iyo cajalad laga duubayba iyo muxaadaraba, su-aashan dhowr jeer wayna soo martay sodohda, laakiin ka daali mayna, waan ku celcelinaynaa. Sodohaha badan oo midba maalin bay sodoh noqonaysaa. Midii shalay sodohda ahayd iskaba tagtay, mid kaloo sodohoo shalay yarayd ayaa sodoh noqon. Gabadhan hadda waxay weydiinaysaa xoogaa dhowr sano kadib sodoh noqon doonta, markaasaa laga yaabaa gabadheeda ay dhashay inay su-aashan oo kale ka keentay, dhahdo sodohday ayaan guri ka joogi la ahay, waana hadda gabadhan hadda waxna weydiin kartoo kale, waxna weydiinaysa oo kale. Mathalan waxaan leeyahay wiilkana reerka ha jamciyo, ha aruuriyo, ha isu keeno, ha isfahamsiiyo hooyada iyo gabadha uu qabo ama xaaska uu qabo ha isfahamsiiyo. Sodohdana waxaan leeyahay saan wax badan ba hore ugu sheegay, sodohay gabadha waa hooyada, wiilka aad jeceshahay ayuu qabaa, wiilka aad jeceshahay ayaa jecel. Marka adiga waxaa kugu filan wiilkaaga ma jeceshahay? Haa, wiilkaaga gabadhuu jecel yahayna jeclow, gurigana dhis, cimri baa tahay, waktigaad wax dhisi lahayd baa joogtaaye, waktigaad wax dumin lahayd lama joogo. Waxyaalo badanna ha arkinoo dumarnimo yan ku qaadin. Haweenku hadday weynaadaan dumarnimadu ay dhinac u dheer tahay, wax badan baa ka khaldama, hinaasahoodaa badan, waxyaalo yaryar bay arkaan. Jikadu maxay sidan u tahay? Carruurtu maxay sidan u tahay? Wiilka saaka soo quraaca nin buu baxay, way un jiiftaaye maxay la jiiftaa? Waxyaalo badan baa soo baxa. Marka gabadhaadii ka soo qaad oo kale adigu aad dhashay, marka tani waa gabadhaadii, aabaheedana astur, waxa ka hadlaysanna adigana u sax, gurigan lafteeda waxaad ka qaban karto ka qabo oo hagaaji, oo suuradaada, suurada guriga hagaaji, sumcaddana hagaaji. Inta ayaan ku leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala oga baxaya haddii ala yidhaahdo gabadhii qalliinka gelaysay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadha waxaan oga baryaynaa birtaas Ilaahay inuu baraf ooga dhigo, birtaa Ilaahay inuu baraf ooga dhigo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuusan xanuun iyo dhib iyo dhaawac midna uusan ku keenin, awlaadda badan ay dhashayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u barakeeyo, u xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala In alla intii xanuunsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunka ha ka qaado, inta welwelsan ee walbahaarsanna Ilaahay walbahaarka ha ka qaado, inta dhimatayna Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, inta xabsi iyo xarig ku jirtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nooga soo daayo, inta guur iyo zawaaj wanaagsan rabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala guur ay ku qaboobaan iyo awlaaday indhahooda ku qabaysato, dal iyo diin iyo dad anfacana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha siiyo. Ilaahay dulmiga iyo dhibaatada muslimiinta lagu hayo meel walbay joogaan Ilaahay ha ka qaado tabaaraka wa tacaala. Muslimiinta Ilahay ha isu keeno, Ilahay ha isku soo dhoweeyo, Ilahay muslimiinta ha isku soo dhoweeyo. Khilaafka iyo mashaakilaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka qaado, khilaafka Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay awooddooda ha istuso, maskaxdooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha isku soo dhoweeyo, awooddoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dhaqaalahoodana Ilaahay ayaga ha tuso si ay dadkooda iyo ummadoodaba ay uga faa'iideeyaan. Gaar ahaan walaalaha reer Kenya ee dhibka lagu hayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibka ha ka qaado. Kuwooda xidhanna xidhxidhanna Ilaahay ha soo daayo tabaaraka wa tacaala, kuwooda baahan ee gaajaysanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee gaajada ha ka qaado. Intaa waan kusoo gebagabaynaya xaggayga. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
Sheekh Abudalxow, xayaaka Allahu bayaak. Inaan kugu celiyo ma aanan jeclayn 100%, laakiin in aan ka tegi karo ma aha. Waa Mukhtaar weeyaan, waa ninka hadda kusoo xiray. Horta mataqaana insha Allah horta waxaan rajeynaynaa insha Allah this coming week wuxuu rajeynayaa new baby, in Ilaahay babygaasi oga dhigo mid mataqaanaayey diintan u khidmeeyo sida aabihiiba ugu khidmeeyo, si nabadan Ilaahay uu ku kala keeno.
Abu Fawzan.
Iisu wax yar insha Allah. Midda labaadon ku dari lahaane, Sheekh Abudalxow, gabar maaragtay dadkan qolka ku xiran ah ayaa hooyadeed ay ku dhimatay Kenya. Sababta maamadaasi ay u dhimatay waxa weeyaan diabetic bay ahayd, sonkor bay maamadu qabtay. Daawadii markii la yidhi ha loo geeyane, waa ay diideen nimankii booliiska ahaa ee meesha joogay inay u ogolaadaan qofka in mataqaanaaye daawadiisa loo geeyo. Sidii sonkortii islaantii ku dhacday, sidii bayna ku dhimatay. Markaasi gabadhaana mataqaanaaye maamadaana ugu duceey insha Allah, Allah ku barakeeyo. Alfa mara raalli ka ah inaan kugu celiyo ma aanan jeclayn insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah. Horta ducadeena Allaha aqbalo tabaaraka wa tacaala, khaasatan walaalka Mukhtaar ayaan u rajaynayna Ilahay tabaaraka wa tacaala mawluud khayr badan, isaga waalidkii iyo dalkiisa iyo diintiisaba wada anfaca, caafimaad qaba, Ilahay tabaaraka wa tacaala baari inuu siiyo ayaan Ilahay uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Hooyada umuli doontana Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu u fududeeyo, u dhib yareeyo, mid lagu farxana Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu nooga dhigo. Hooyadaa dhimatayna waa la wada dhimanayaa, boqolaal baa dhimata. Ilahay tabaaraka wa tacaala hooyada ha u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto. Markii horen ducaynaya waxba kama tegin. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta welwelsanna Allaha welwel ka qaado, inta guur rabta Ilahay guur ha siiyo, inta ilmuu dhalanaysa ilma khayr qaba Allaha siiyo tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu khayra.
Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Walaalayaal, sheekha u duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu xifdiyo, inuu barakeeyo, shar oo dhan inuu ka xijaabo u duceeya insha Allahu tacaala. Sheekh Allah kula soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Intaynu kaga kulmi doono sabtida soo socota.